Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kasta aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadlay channelkanaga Quruxda Qoyska Tour. Waa wareey, waa wareey, Ilhaan Cumar baa la furayey, waa wareey yaanini brother. Ilhaan Cumar baa la furay baa maanta waxay noqotay malaha xajkii la aadayo lasoo taabanayay, xajkii inta la aado malaha lasoo taabanayay baa waxay noqotay Ilhaan Cumar baa la furayey, halkaanay ka baxday. Qodobkaas ayaan rabaa maanta inaan dul istaaga hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad fara badan oo maanta social media magac badan ku leh, rag odayaal ah oo cuqaal ah oo aan moodayay inay yihiin rag waxgarad ah oo xaasas iyo caruur leh, baa maanta waxay ku hadlayaan aanan la fahmi karin. Ilhaan Cumar bacdii madoobeed bay banaanka usoo dhigtay ninkii. Ilhaan Cumar halkaanay ka baxday. Ilhaan Cumar saanay noqotay. Ilhaan Cumar baa ninkii furtaye. Ilhaan Cumar baa ninkii halkan ka baxdaye. Ilhaan hal isdejiyo. Cool down, isdejiya. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed ka mid a Koongareeska Maraykanka, xil mas-uuliyadna haysa. Ilhaan Cumar ama waxa furto ama yaysan furin, weligeed baa dumar iyo nin iyo naag isqaba intay iskhilaafaan kala tegi jiraan. Teeda kale, dadku ma ogaadeen systemkan iyo maxaa ka dambeeyey Ilhaan Cumar iyo wiilkii qaba inay kala tegaan? Sababta ka dambeysa dadku inay isweydiiyaan maanay ahayn. Markii lala soo boodayo newska saaka markaan ku soo kacay ayaan yaabay. Horta arrin baa idinkaga dhacayaa. Ilhaan Cumar iyo wiilkii qabay bisha lixaad, bishii ka horreysay dhammaadkeeda baa ay kala tegeen Ilhaan Cumar iyo ninkii odaygii ay qabay. Waxba lama soo shaacinin dee, nin iyo naag weligood bay isfuri jireen. Haddana daily.comka newskan wuu ku soo qaatay warkiisa, waa la weydiiyey, wayna sheegtay. Eedu maaha marka inaan la kala tegi karin. War dadku intay isguursadaan bay arrin dhex martaa, ama khilaaf ah ama arrin kaleoo family ah ama arrimo kale intay dhex maraan bay kala tegaan oo isfuraan oo si nabdan ku kala tegaan. Misaan usoo joognay laba qof oo isjecel oo indhahooda iska jecel ayagoo isku ilmeenaayo inay isfureen oo kala tegeen. Maxaa looga dhigay furitaanka Ilhaan iyo yarka qabay in macnaha laga dhigo derbi soo dumay in laga dhigo? Maxaa sababayo? Maxaa keenayo? Waxa arrintaas sababay oo arrintaa kalifaya baan rabaa inaan gadaal idinkaga sheega hadduu Ilaahay ka dhigo. Soomaalidu marka inta badan saddex nooc bay isugu jiraan. Qaar dabhuris la yidhahdaa jiro, dabhuris. Dabhuriska waa fahmaysaan. Qaarna waxay u soo joogaanba hubsiima la'aan inay iska soo ordaan qagagagagagagaga. Qaarna arrintaanaaba waxay u tahay shaqo, shaqo caadi ah oo nolol maalmeeda bayba u tahayba. Labada qofood hadday isfuraanna dee way kala tegaan. Laba isfurto guri isla joogta maa jirto? Waa maya, way kala tegaan. Waayahay, hadday kala tegeen, caruurtiisii saddexdii cunug ay u dhashay Ilhaan, wiilkan ay u dhashay, dee asagaa qaatay. Ayaduna waa gabadhaa yar, isaguna waa wiilkaa yar, calafkoodiibaa halkaa ku ekaa, wuu soo dhammaaday, way kala tegeen. Maxaa sababaya marka in social media oo dhan Ilhaan baa la furayey, waa waree inay qabsata adduunka o dhan? Maxaa keenaya arrinkaasu? Maanu ahayn mid fitna oo la doonayo faamiliga Ilhaan iyo faamiliga wiilkan inay isku dhacaan ama la isku xumeeyo, soo maha? Aad iyo aad. Waxaa la leeyahay mid baa wuxuu soo qoray maanta: Ilhaan Cumar wiilkii qabay furyayay, carruurtii yaa u heenaya? Waxaad moodaa inuu wiilku carruurta uun heen jiray oo malaha guriga iska dhex fadhiyo, waxba uusan tegi jirin. Ninku nin shaqaystuu ahaa, kambani buu ka shaqayn jiray, walow kambaniga hadda uu ka tegey, kambani buu ka shaqayn jiray. Carruurtuna carruur hadda dee naas la nuujinay maaha, waa adinka arkay carruur lugahooda ku socdo oo caqligooda uu saaxiiba. Marka in la yidhaahdo Ilhaan Cumar carruurtii yaa u heenayo waa nasiib darro ku habsatay dhalinteena Soomaaliyeed. Horta waa nasiib darro ku habsatay dhalinteena Soomaaliyeed. Nin iyo naag weligood bay kala tegi jireen oo isfuri jireen. Social media inta lagu soo qorana lama bumbuuni jirin. Mid baa wuxuu soo qoray Ilhaan Cumar maadaama ninkii uu furow iska eriyey, fiiriya. Midna wuxuu yidhi ayadaa erisay. Kana wuxuu leeyahay maadaama ninkii intuu furay iska eriyey, Trump intay guursato, Trump guriga macnaha ha u joogto, ilmaheedana guriga Trump ha ku haysato. Nin baa soo qoraya. Ninka soo qorayo waa nin oday ah, waa nin weyn, waa nin caruur leh, waa nin xaasla ah. Ninka waxaa soo qoraya.
Dadka damiirnimadii xaggee ka tagtay? Islaamnimadii intee idinka aaday? Soomaalinimadii xaggee aaday? Dadku maanay dad fikiraya ahayn horta. Subxaanaka yaa cadiim. War nimayhow fikira. Adduunku maanta horumar iyo adduun wax kala la hiigsanayaa, wax kale ayaa maanta la hiigsanayaa. Gabadha Ilhaan Cumar waa gabadha keliya ee adduunka maanta khalkhal ka gelisay. Adduunka oo dhan bay maanta khalkhal gelisay. Maxay ku gelisay? Maradaa yar ee qoorta madaxa ay u saaratay, xataa xijaab weyn maaha, maradaa yar ee madaxa saa ay ugu wareegsatay qamaarka ah bay adduunka oo dhan khalkhal ku gelisay, oo waddamo fara badan oo waxa weeyaan reer galbeeda arrintaa ay aad ooga hadlayaan. Marka waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashiina, ixtiraam iyo waxay idinka mudan tahay, qadrin bay idinka mudan tahay. In maanta gabar Soomaaliyeed heblaayaa la furay, waa la furay, halkaanay ka baxday. War gabadhu dad bay la dhalatay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay, qaraabay ka soo jeedaa. Waa gabar Soomaaliyeed, kugu diin iyo kugu dad ah, kugu dhaqan ah, kugu af ah. Maxaa adiga cambaaradaas oo dhan oo la daba socotaa? Taada kale, qofka maxay annaga aan u jecelnahay, maxaan u jecelnahay qofka semberi in aan xumaantiisa barbaarno? Maxaan u jecelnahay horta? Maxaan ugu kalifaya arrimahaas oo dhan inaan keenno? Gabadhan khalaas, waxaa dhammaaday calafkii, waa la kala tegey, that's it, bas, wax kale maba jiraanba. Maxaan maanta dhan focuska u saaraynaa meelaha ay ka duldulaasho xumaatadeeda? Maxaa u fogfaageynaa? Waa gabarh Soomaaliyeed, wiil bay isqabeen, sharaf bay ku deganeed, meel bay deganeed, xaas bay ahayd, caruur bay lahayd, siyaasadda Congressay ku biirtay, aqalka Congresskay qayb ka tahay, dad badan bay matashaa, dad baa u codeeyey. Waxay leedahay maanta supporters ama dad fara badan oo taageerayaal ah oo adduunka weliba dad kala duwan oo jinsiye kala duwan ah ayay maanta leedahay. Maxaa marka adigoo walaalkeeda oo weliba qofkii ugu soo dhowaa ah inaad nooca oola hadasho? Kaama mudno Ilhaan, ma kaa mudno. Qofka bani aadamka qalad waa yeelan karaa. Gabadha Soomaaliyeed micnaheedu ma aha inay macsuum tahay oysan dembi iyo qalad toona lahayn. Qofku qalad waa yeelan karaa, wax waa ka dhici karaa, laakiin heer aad gaarto adoo gabarh walaasha ay tahay inaad bumbuuniso, ninkiibay koba u gelisay, ninkiibay erisay, ninkiibay halkaa ka bixisay, ninkiibaa maanta caruurtii markii horeba ka hayay, caruurteedii bay Trump u geysanaysaa, Trump ha iska guursato. Mid ay kaa qabata gabarh Soomaaliyeed ma aha. Inta badan waxaa soo qorayna waa dhallinyaro, ma aha dumar xataa, anu ma arag. Waxaa soo qoray waa dhallinyaro, weliba rag odayaal ah aan filayay inay yihiin rag akhyaar ah oo maanta macnaha waxa weeyaan xaasaslayaal oo caruur leh baa noocaa qoraya. Bilaahi calaykum, xishooda. War adduunku maanta dadku dhallinyarada adinka oo kale ah oo annagoo kale ah maanta waxay hiigsanayaan tiknolojiyo kala duwan inay isticmaalaan iyo qaabkay horumarkan adduunka iyo tadaawurkan isbedeladan adduunka ka jira qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen bay ku tallaabsanayaan oo haweysanayaan. Markaasaa ka annaga Soomaaliga uu ka bixi la'yahay, heblaayaasaan noqotay, heblaayaa halkan ka baxday, heblaayaa waddadaan martay, heblaayaaasaan martay. What you benefit from? Maxaa adigu ka faa'iidaysaa marka? Adigu heblaaya halkaan martay, heblaaya halkaan martay waa soo qortay, bartaada aad Facebook ku leedaha ku soo qortay. Maxaad adigu faa'iiday marka? Adigu aad faa'iidoon afxumo ahayn. Walaalayaalow, haddii aan dadka si wanaagsan oola hadla, haddii xitaa wixii wax laga qorayo wax shuruuceesan oo arar leh oo nidaam leh oo dhexdhexaad leh oo aanan ceebi kaa soo gaaraynin oo qofna xanaf aanan u gaarsiinaynin, aadan qofna ceeb ugu soo jiidaynin, wixii qor wax saliim ah oo qofka xataa beejkaaga ama adiga bartaada ku taxan uu akhrin karo oo indhihiisu u ogolaanayaan inuu waxaan si fiican usii akhriyo, ogolow oo qor. Laakiin wax qofka ilmaha yar ee waxa weeye annaga noo jooga ee saddex jirada ah aanay ku habbooneen afkooda inay ka soo baxaan, ina adoo weyn oo oday oo oday sadoheed ah oo gabdhahaagii laga yaaba inay guurgaara yihiin, wax noocaa aad ku mashquusho aad qorto, shame on you. Cayb bay kugu tahay, cayb bay kugu tahay. Waa dhex fadhidaa. Soo waxaa garateen maaha? Dhallinyar yar yar oo mustaqbal doon ah oo maanta la dhahaya waa ubixii dalka, waa ubixii dadkeenna, oo maanta aanu ka sugayna inay mustaqbal keenaan iyo isbeddel horumar ay keenaan, ba maanta Ilhaan baa ninkii erisay, Ilhaan baa la furay, carruurtii u heen jiray. War ninku inuu carruurtiisa hayo oo carruurtiisa haysto goormay ceeb noqotay? Carruurtiisa qofku inuu haysto oo gurigiisa ku haysto goormay ceeb noqotay? Subxaanaka ya cadiim. War waxaa la iskula hara oo xishooda.
Oo macnaha waxa weeyaan gabadhan furiinkeedu hadduu soo shaac baxay, wax hadda ah maba ahayn. Wiilkaana waad aragteen, waa wiil degan oo haadi ah, nin furfuran oo macnaha waxa weeyaan bulshadiisa jecel oo aad u degan, reerkiisii faamiligiisa jecel buu ahaa. Waxaa imaaday oo kala kaxeeyey, there's a reason, waxbaa jiro, arrin baa jirto. Arrinta jirta marka waa arrin family, ma aha arrin social, ma aha. Arrintan kala geysay labadan familigan deganaa ee isku faraxsanaa ee Congresska iyo meelaha fara badan ee khudbada markay ka soo jeedinayso garbaha iswada haystay ee isla wada socday, ayadii caruurteeda iyo odaygeeda ay wada socdeen, reasonka maanta kalifay in ay kala tagaan private ma ahan, social ma aha. Maxaad marka adigu ceebta walaasha aad bannaanka u wadwadaa? Walaasha adiga ceebteeda maxaad bannaanka u wadwadaa? Wiilka kula dhashay ee walaalkaa ceebtiisa maxaad bannaanka u wadwadaa? Maxaad ceeb ugaga dhigaysaa wiilka Soomaaliyeed carruurtiisuu haystay? Maxaad ceeb uga dhigaysaa? Wax shame ah oo dadku ay ka xishoodaan oo ka yaqiiqsadaan maxaa uga dhigaysaa? Ninku hadduu carruurtiisa haysto, carruurtiisa asaga uu maamusho, carruurtiisa asaga uu iskuulka geysto, carruurtiisa uu iskuulka ka keensado, cuntadooda uu ogaado, jikada uu u galo, cuntada uu siiyo, dharka uu u dhaqo, ayaga laftirkooda u qabeeyo, magaalada uu geeyo, carruurtiisa uu maaweeliyo, ma jaanis iyo time ka fiican oo qof la siiyaa jiro? Dadku maxay ugu fikiraan mar walbaaba markay wax dhacaan xagga qaladka maxaa loogu ordaa? Jaanibkii aw dhinacyadii wanaagsan ay qofku lahaa aawe? Maxaa hal dhinac keliya loogu ordayaa? Kobihii bay bannaanka u dhigtaa ani igu daranba, kobihii bay bannaanka ugu turtuurtaa igu daran. Familigan waa family si nabdoon ku wada noolaa, isku faraxsanaa, noloshooduna hadda ma aanay bilaaban, dad isku cusub ma ahayn, carruurtooda waa adinkaa arkaya. Wixii kala geeyey baa meesha yaal. Abbaar adigu searching samee, xaaladdii ugu dambeysay iyo wixii ay ku kala tegeen soo ogow. Laakiin adoo hurduun intaa soo kacdo Facebook markaad furto waxaad aragto inaad dadka la soo hor fadhiisato ama aad page aleeda ku soo qorto, waa ceeb. Mid ay gabadhaa Soomaaliyeed idinka qabata ma aha, mid wiilkaa Soomaaliyeed idinka qabatana ma aha. Laba qofood oo Soomaali ah oo waddanka soo goleti ku ahaa, isqabay, carruur Ilaahay kala siiyey, muddo wada faraxsanaa, family ahaa, isku fogaaday bay ahaayeen. In maanta loo kala warramo, familiga Ilhaan ka soo jeeday wax loo sheego, familiga ay wiilkan ka soo jeedana wax loo sheego, waa ceeb, ceeb weeye. Maanta kuma faraxsana wiil hooyadii dhashay wiilkaasu ereyada nooca oo kale inay maqasho kuma faraxsana, walaalkii kuma faraxsana, walaashii kuma faraxsana, caruurtiisuna kuma faraxsana. Ilhaanna sidoo kale hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed iyo iyaduba kuma faraxsana, caruurteeduna kuma faraxsana. Marka adigu maxaad faa'iiday? Marka maxaad faa'iiday ereygan aad qorayso ee bulshada aad la wadaagayso ee macnaha waxa weeye meel ka dhaca u ah bulshada Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed meel ka dhaca u ah? Maanu adiga hadhow uusan ahayn mid lagu weydiin doono, maanu ahayn mid gadaal lagaa weydiin doono. Maxaad u fikri la'diin? Dhallinyaradannadu ma waxay garan la'yihiin adduunka kale waxa ay garteen? Imise mas'uuliyiin oo ayada ka horreysay Ilhaan oo caddaan iyo cajabba leh baa naagahoodii furoo kala tegay, oo kow iyo laba iyo saddex aan la dhihi karin oo non countable ah. Maxaa ugu mashquulaysaan gabadha Soomaaliyeed? Maxaad wiilka Soomaaliyeed ugu mashquulaysaan? Maxaad noloshiisa fikri iyo arrimo kale u gelinaysaan? Ilhaan way kala tegeen, khalaas, nolol kale hadday damto raadsan kartaa, hadday rabto that's enough, intaasaa igu filan bay dhihi kartaa. Asagana sidoo kale. Midda kalena ogow, ku xisaabtan carruurtiisa asagaa haysto. Way kala tegeen familigan, laakiin carruurta asagaa haysto. Gabadhan waa gabadh siyaasiyad oo Congresska ku jirto oo arrimo kale ku furfuran yihiinba, oonan macnaha warkaad ay sheegaysid iyo arrintan iyo waxa aad faagaysa maantana aad sheegsheegaysa aan jaanis ba weynba. Maxaad marka aad ugu mashquulaysaa? Teeda kale waxaa igu daran dadka intay pagekooda ku soo qoraan Ilhaan Cumar, intay ku furtaan page ayagu ku samaystaan, "Ninkaygii waan eriyey, waan u bogi waayey, macnaha xorriyadda inuu iga qaado isku dayay, cagahaan macnaha waxa weeyaan kobihiisaan u geliyey, albaabkan boorsadiisa u dhigay, yaa hadda saan igu rabo oo aan soo dhoofiya." Bilaahi calaykum, ka warrama ninka noocaa pagekiisa ku soo qoraya, bal ka warrama. Ma waxaasay Ilhaan ku soo qoraysaa pagekeeda? No. War bilaahi calaykum, hadallada aad ku hadlaysaan iyo waxa aad soo qoraysaan ha noqdaan wax damiirka qofka bani aadamka ah soo jiidan kara, ha noqdo wax qofkan walaasha ama walaalkaaga ah waxba aanan u dhicin ha noqdaan. Xirsi waa nin dhallinyaro ah, waa nin dhallinyaro ah, lafu kama jebin. Ayaduna sidoo kale waa gabar dhallinyaro ah, lafu ma jebin.
Weligeed baa la isoo guursan jiray oo la kala tegi jiray. Wax laga bumbuuniyo dadka bulshada magaca ku leh furiinkooda iyo isqabitaankooda, anigu faa'iidada dadka ka soo gelaysa waan fahmi waaye. Acuudu billah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo. Gabadhaas Soomaaliyeed furiinkeedu mid shalay iyo xalay dhacay ma ahayn, maalmihii kala tegeen baana la iisoo sheegay. Sof waxaan anigu u arkay marka gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo kala tegay, khalaas, waa siyaasiyad, asaguna waa nin iska shaqaysto, kamari ka shaqaysto ah. Way kala tegeen, noloshay ku midoobeen, way ku kala tegeen. Maxaa marka adiga ood maanta arrinta la wadwadaa oo aanan waxaan jirin u sheeg sheegaysaa? Arrintaas yar ayaan rabay sida kulul inaan idin canaanto. Dhallinyaradu waa walaaladay, haddaan canaantana dhib ma lahan. Insha Allahu tacala waxaad qorayso iyo waxaad sheegayso ha noqdaan kuwa ku salaysan qalbiga qofka bani aadamka aanaysan dhaawicin, kuna salaysan waxa aad qorayso wax aanan shareecada islaamka iyo diintu aanay diidanayn biidn illahi alkariim. Intaas ayaan rabay inaan idinku baraarujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.